Lagu leeyahay dirir sokeya.
Dallada SONSAF ayaa tartan nabadda ah kusoo gebagabaysay degmada Yagoori ee gobolka Sool, halkaasoo uu ku socdo shir lagu nabadeynayo beelo walaala ah. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta dalladda SONSAF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, gudoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa ka hadlay tartankan iyo muhiimadda nabadda.
Geyno laba saddex gabay oo tartan lagu soo galay oo muddoba aanu ka shaqaynaynay, oo dadka suugaanyahanka ah ee gobolka Sool u dhashay aanu u samaynay tartan, saddex qof ama afar qof oonu ka soo xulanay dadkii ku guulaystay tartamayaasha gabayada inay madasha ka jeediyaan. Gabaygaasi waa guubaabo, wacyigelin iyo adkaynta nabadda. Ujeeddada laga leeyay waa intaas.
Barakaatu. Hay-adda SONSAF, sidii guddoomiyaheedu hore u sheegay, ayaa maanta waxay noo qabanaysaa shirkan. Hay-adda SONSAF maxay tahay? Maxay ka shaqaysaa? Horta marka hore waa hay-ad aan dawli ahayn. Waxay had iyo jeer aale ka shaqaysaa dhulalka conflictiga ama isqabadyadu ka dhacaan bay dhaqaala ku bixisaa.
Waxaan codsanayaa reer Laascaanood iyo reer Soolba ka codsanayaa in nabadgelyada laygala shaqeeyo. Nin habeen iyo maalinba usoo jeedaan ahay nabadgelyada, sidaa nabadgelyada uga shaqayn lahaa.
Dhankiisa, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa bogaadiyey dalladda SONSAF ka shaqeynta nabadda, isagoona bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Doono oo ay ka mid yihiin suugaanta ee dhaqankeennii aynu garanayno, wax kasta aynu isugu sheegi jirnay, haddii aynu nabad kaga hadlayno iyo haddii aynu geel ku ammaanayno iyo haddaynu haween ku ammaanayno. Gabayadeennu intaasun bay u badnaayeen: in haweenka lagu ammaano, in geela lagu ammaano iyo in nabadda. Waxaa soo raaci jiray gabayada colaadoo. Taasi waataynu maanta halka ayna soo gaadhsiisay oo kuwa iyaga soo qaadan mayno. Waxaynu ka qaadanaynaa kuwa quruxda leh ee wanaagga ka talinaya, ee nabadda ka talinaya, waayo gabaygu markuu haweenka loo gabyayo waa meel nabadi jirto.
Gabagabadii, guuleystayaashii tartanka gabayada ee nabadda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey.
Jeclahay inaan u yeedho guulaystaha koowaad ama abwaanka koowaad, Cabdirasaaq Cumar Caddaysey.
Mar alla markii uu yimid ninkaas soo hor istaagay, talow colka jooja geeraar laydhaha. Haa, labadiinan cawaaday, labadiinan cadaawo isku caamirinaya, cidna waa isku xignaa, cidna waa isku qabnaa, cidna waa isku xignaa, cidna waa isku qabnaa. War talow colka jooja waa afka keliya lagula hadlo Soomaalida suugaanta.
Weligiin mahana qaadaysaan wadna aragtani, kawaantooba nabada wacan oo wehelsan weeyaan.
Maanta isma lahayn jiilkii hore ee gabayada iyo suugaanta iyo xigmadda inuu ka tegey, jiil baa ka dambeeya oo suugaan sidan u eg tirinaya. Runtii isma lahayn. Waase Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan u qiirooday maanta. Gabayadiinana waana galeen, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa.
Ondholaamadaadiye qaab kala furaan, qalad laguma sooxo, qalaad kale nabadan oqaad.
Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa muddooyinka u dambeysay gobolka Sool ka waday barnaamijyo wacyigelineed oo la xidhiidha nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.